Bismillaahi raxmaani raxiim. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa lasoo gaadhay saacadihii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijka Martida Kalsan ood ka daawataan Kalsan TV stuudiisa magaalada tan London. Barnaamijka Martida Kalsan iyo caawa waxaanu ku eegi doonaa oonu ku qaada dhigi doonaa qodobo badan oonu isleenahay markaa waa qodobada ugu hadal haynta badan Somaliland, sida doorashooyinka madaxtinimada oo la filayo dhowaan bishan Juun 26-keeda inay ka qabsoomaan Somaliland, dekada oo dabcan iyaduna muhiima ayna dadweynaha reer Somaliland ay muddooyinkan u dambeeyey aada u hadal hayaan oo ay dowladdu ay ku jirto baaritaan ku saabsan in lagu wareejiyo shirkado shisheeye si markaas maalgashi ay ugu sameeyaan, isla markaana marsada ay u ballaadhiyaan, faa'iidooyin badan ama dakhli badanna uga soo hoydo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa duruufaha kala gedisan ee ku gadaaman Somaliland. Sidaa daraaddeed, maadaama aanu mawduucyada kala duwan aanu ka hadlayno, khaasatan mawduuca khuseeya dekadda, ayaa waxaa noo suuro gashay oo stuudiyaha nagu soo booqday wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo habeynta dekedaha ee Somaliland, mudane Doctor Maxamed Yaasiin Xasan. Maxamed Yaasiin Xasan, habeenkan caawa waxaanu ka wareysan doonaa.
Commissionna ma aha, baarlamaanna ma aha, guurtina ma aha. Waxa weeye dowladda mas-uuliyaddii lahayd arrintaa waxa istiqraar xumo inay ka ridaan. Marka waxaan odhan lahaa walaalnimadiina ilaashada oo ya dad walaalaabaatiina idinkaa is huran, yaan beelbeel laydin kala qaybinin. Dowladdanna waxa weeye istiqraar xumada idinku ridayso iska ilaaliya.
Waaye, waad mahadsanta. Waxaan jeclahay weli arrinta doorashadaynu ku guda jirnaa, waxaan rabnaa sidee suuragal uga tahay gobollada bari inay doorasho xalaal ah ka dhacdo oo codayntii iyo sanduuqyadii la geeyo, iyadoon ognahay Khaatumo State inay meeshii iyadna ay joogto oo ay rabaan inay maamulkooda.
Anaa kuu sheegaya, mar walba gobollada barigu, barigu markaan ku leeyahay, barigu dee waa dhul weyn.
Waa ballaaran yahay.
Dadku bariga waxaa loo yaqaana wixii Burco bari ka xiga.
Waa gartay.
Soomaad garan? Laakiin anigu waxaan aaminsanahay
Anuu gobollada Khaatumaan ka hadlaya.
Horta aan ku warramo.
Waaye.
Anigu Khaatimo kamaan hadal, waxaan ka hadlay bariga Somaliland oo dhan baan ka wada hadlay, min Sanaag ilaa iyo dee Buuhoodle inta udhaxaysa.
Waa gartay.
Waxaan anigu aaminsanahay marka uu yimaado voting registrationka xalaasha ah ee international communitygu ay samaynayso in dadku iswada register garayn doono. Dadku waa u heelan yahay, isbedel baa loo heelan yahay, soomaad garan? Marka waxa weeye isbedelkaa dadku way ka qayb qaadan doonaan.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay inaan wax ka baxsan doorashada voting registrationka la geynayo gobolada inaan la geynin.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Waa gartay.
Iminka kaba soo qaad kan madaniga ah meesha ay la meeraysanayaan. Kan madanigii waa mid waa waxyaabaha istiqraar xumada Somaliland lagaga waxaynayo.
Laakiin doctor, waxaan su-aasha saan ku weydiiyey waxa weeye gobollada Khaatuma hadda ay ka taliso Sool, Sanaag iyo Cayn, hadda adigu lafteeda kaga dhawaajisay dee beelo badan ay degan, laakiin ay beelahan ay ka mid yihiin beelaha gobollada degani, se doorasho xalaal uga dhacaysaa?
Dee adeer, Khaatimo wax la yidhaha meel ay ka talisaa ma jirto dee.
Waaye.
Taas taa waxba hayoos gelin. Khaatimo wax la yidhaha meel ay ka talisaa meesha ma jirto.
Waaye.
Dadka reer muxuu ahaa gobolkaa Sool dega, meesha waa laba gobol, waa Sool iyo Sanaag. Barigooda mid walba, hadday Sool tahay hadday Sanaag tahay, ma in dadku dulman yahay? Dadku waa dulman yahay. Dowladda Somalilandna waxba umay qaban.
Ma waxaad leedahay, doctor, ma waxaad leedahay maamul Khaatuma la yidhaha kama jiro meesha markaa?
Maya, wax Khaatimo la yidhaha meeshan ma jiraan, soo maad garan? Khaatimo dadku waa dad reer Somaliland, waxay doonaan ha la baxaan.
Laakiin maamul bay samaysteen, soo maaha? Oy taleexay ku samaysteen, dagaalaa ka dhacay dabcan.
Adigu baad ogtahay maamulka saas inaanu jirin, soo maad garan?
Laakiin waxaa lagu maqaalaa in ciidamada Somaliland ay galeen, ay xoog kaga saareen.
Dee taas waa sheeko, waa wixii hore jiray. Dee taa anigu maba dafirsani. Dee taas waa wax hore. Dadka reer Soolna anigu karaamaan u hayaa, soo maad garan?
Waaye.
Oo waa dad aan ogahay in xaqoodii uu maqan yahay, ya laakiin anigu waxaan aaminsanahay kulligeen xaqeennii baa maqan oo waxayna heshay duufaan baa ina heshay.
Waa gartay.
Hadday galbeed tahay iyo hadday bari tahay iyo hadday beelihii dhexe tahayba, dowlad xunoo maamul xumo koox ayaa ina qabsatay, soo maad garan? Marka inaynu iska wada ridnaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay sidaynu ku ridaynaa waa inay sidii sharciga ahayd noqotaa oo aynaan qori qaadanin oo doorashadii aynu tagnaa, doorashadiina la qabtaa. Qofku hadduu doorasho ku yimi, dee inaad qori kuma saari karaysid. Doorashu ku yimi, qofku xaq u leeyahay inuu doorasho ku baxo, soo maad garan? Markaa dadka reer Somaliland ee Sool degan way dulman yihiin, waa dhab. Dib u dhiskii Somaliland waxba kamay helin. Dowladdu baaqii madaxweynuhu ku baaqay ee ahaa nabadayntii beelaha waxba kamay helin, nabadayntii daacad lagama noqon, soo maad garan? Haddaan ku idhaahdo bariga Sanaagna waa the same, Cerigaabaa la mida.
Beelihii dhexaa la mida, beelihii deegaankii madaxweynuhu, waxbaan kuu sheegaya, Gar Adag waa meeshii shirkii ugu weynaayay madaxweynaha laga soo abaabulay doorashadiisii. Reer Gar Adag maanta waa dadka ugu liita, waa dadka la dulmayo reer Gar Adag ama ama barigaba.
Laakiin Maxamed, iga raalle, waan kaa dhex galo. In gogol nabadeed oo ballaaran loo fidiyo hadda dagaalku in mudduu socdo waan ognahay, ilaa waqtigii Rayaale ilaa uu ka horreeyey.
Yes.
Dadkan in gogol nabadeed loo fidiyo oo la wada hadlo oo waxay tabanayaan laga dhegeysto miyaana mudnayn? Ilaa iyo maanta ilaa hadda waxa socota waa loo fidiyey, laakiin meel loogu fidiyey iyo goob loogu fidiyey ma naqaan.
Inaadeer, mid baan kuu sheegaya. Waa runtaa in la fidiyo gogashu waa mid meesha ku jirta.
Waaye.
Dowladduna way fidisay. Anoo wasiire baa la fidiyey. Waxaan ogahay laakiin daacad lagama noqon.
Waaye.
Iminka aniguse waxaan aaminsanahay iyaguba waa dad reer Somaliland, way og yihiin wadciga Somaliland jira.
Waaga, laakiin dad hay.
Waxa aan dhameeya inaadeer. Way og yihiin wadciga Somaliland maanta jira. Soo maad garan? Way og yihiin cidda u naseexa iyo cidda aan u naseexahayn. Way og yihiin nabadda cidda daacadda ka iyo ciddaan daacad ka ahayn. Dowladdani way ku faylgarowday inay beeshii muxuu ahaa deganayd bariga Sool iyo barigeedaba iyo Sanaag barigeedaba, labadaa beelood in la soo dhoweeyo, isku wada duubo. Dowladdani way ku faylgarowday. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xukunkani ha isbedelo.
Wahaga.
Xukunku markuu isbedelo oo dowlad cusubi timaado, ya dowlad cusubi timaado, ama Ilaahay, especially haddii wadani yimaado.
Waa sax. Waxbaan ka qabanaynaa. Wahagaag, waa qayb ka mid ah ololaha xisbiga Wadani.
Ma dabcan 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 dabcan.
Waa hagaag, Maxamed, waaye aan aad marka xagga iyo galbeedka. Galbeedka waxaad la socotaa August ina soo dhaaftay ee sanadkii hore in salaadiinta gobolada Awdal iyo Salal ay tegeen Hargeysa, ay odaya madaxweyne Siilaan iyo cabasho u gudbiyeen, cabasho dhammaystiran oo intaasooba ka kooban oo min zero ilaa iyo halka ugu sarreysa ay gaadhsiiyeen. Madaxweynuhuna hawgarowsaday waqtigaas. Ilaa iyo haddana August ilaa iyo hadda laga joogo dee waa imisa taqriiban, waxa weeye waa 6-7 bilood bay ku socotaa, aan wax jawaaba laga helin. Kacdoon inuu ka bilaabmay, Suldaan Wabar inuu baxay, auna iclaamiyey dagaal Somaliland ka dhana, isagoo ay arrintu salka ama ay dhibaatada keenteen ay tahay saami qaybsigaas iyo dhibaatooyinka markaa taagan. Waxaasoo dhan markaas kusoo duuduubto, maxaa xala ka xisbi ahaan ee xisbiga Wadani aad idigu u haysaan?
Eg, waxbaan kuu sheegaya. Horta xalka xisbiga Wadani ha ii dambeeyo.
Waaye.
Arrinta galbeedka, reer Awdal waa reer Somaliland, waana dad nabadayntii iyo walaalayntii beelaha Somaliland aan cidina dafiri karayn heerka ay ka gaadheen iyo heerka ka waxaysmeen.
Waaye. Waaye.
Waa dad nabadeed, waa heerdheh dad nabadeed. Waa dhab, Somaliland waa waddan yar oo aan la ictiraafin, oo aan maanta dhaqaale haysan, oo imkaaniyaadkeedu oo aad iyo aad u liito. Haddana iyadoy sidaa tahay waynu kafaakacaynaa. Waxay ahayd wixii yaraaye ina soo galay in si caadilnimo ay ku jirto beelihii Somaliland oo dhan loogu qaybiyo. Dowladda hadda timi umay qaybin sidii, soomaad garan? Reer Awdalna dulmi bay tirsadeen.
Waaye.
Dulmiguna ma aha wasiirka maaliyaddan doonaya ama wasiirka arrimaha dibaddan doonaya ama wasiirka wasiir shilis ayaan doonaya, ma aha dulmigu.
Waaye.
Waa basicgii oo dhan ayaan waxba laga qaban.
Sax.
Dadku uma baahna wasiir ama la yidhaahdo hebel baa wasiir laydinkaga dhigaya, reer Awdaloo iska aamusa. Soo maad garan? Reer Awdal waxay u baahan yihiin waddanka waxa ka socda, dhaqaalaha waddanka ka socda, dib u dhiska, kontraagyada, ganacsiga, soo maad garan, in laga qaybgeliyo. Maantana waxaad ogtahay kontraagyadii waddanka oo dhan dowladdaasi shantaa sannadood ku dhowaadka ah intii ay jirtay, kontraagyadii la qaatay ee hundreds of millions of dollars ya reer Awdal waxba lagama siin. Soo maad garan?
Waay.
Beelaha kalena waxba lagama siin. Soo maad garan? Koox yar oo maafiya ayaa dee isku duubtay. Anigu markaa waxaan aaminsanahay reer Awdal inay dul qaataan, laakiin reer Awdal caawa mid baan ku odhan lahaa hadday talo iga qaadan lahaayeen, hadday talo iga qaadan lahaayeen, ama qurbe ha joogaan ama ha joogaan waddanka gudihiisa, mid baan ku odhan lahaa: reer Awdal Somaliland iyagaa wax ka dhisay, iyagaana hooyo iyo aabbo u ahaayo, dee deegaankoodii ayay Somaliland ku hana qaada, inaad reekaadi ayay ku hana qaada.
Waay, haye. Haye. Haye, haye. Waay. Laakiinse waay.
Waayo labadii sannadood hore waa tii meel walba laysla jiiray, laakiin 1993 wixii ka dambeeyey ayay dee Somaliland lugaheeda ay si fiican ugu istaagtay. Waxaan odhan lahaa Somaliland idinkaa dhisay, dadkuna way idinla dhiseen, laakiin waxaad samaysaan codkiinna dowladdaa idin dulmiday kaga aargoosta oo idinka oon waxba qof aakhiradiinana aan seegin Oon qof muslina oon waxba kaa galabsan oo aanad aad gacantaada ku dhiman lahaa, anigu waxaan odhan lahaa gacantiina qaata,
Kurida. Kurida. Aha. Marka political view baad u adeegsanaysa, waxaad leedahay marka
inala rida, inala rida, Waddanina u codeeya, yes.
Waddanina u codeeya. Hagaag, xisbiga gudihiisa marka haddaynu wax yar ku dul istaagno xisbiga Waddani hadda ka dhawaajisaad leedahay reer Awdal ha ku ciil baxaan inay xisbiga Waddani u codeeyaan.
Ha. Ha. Yes.
Kasoko odhaahdaadaas iyo dee adoo uloleynaya xisbiga ka tirsan, qorshaha idinka aadan arrintaa saami qaybsiga oo dabcan ballaaran oo annaan ka hadlayn wasiirada seera aaga seera biga annaan ka hadlayn, laakiin caam ahaan uga hadlayno ilaa iyo hoos ilaa iyo dul. Dadka qaarkii ama siyaasadda indhendheeya waxay leeyihiin arrintu meesha ay ka qurunsan tahay waxa weeye waa dastuurka ku baysgaraysan in reer Awdal intaasoo xildhibaan golaha mudanaha ay uga soo baxaan, beesha dhexna intaas ay uga soo baxaan, beesha bariguna intaas ay uga soo baxaan. Marka idinka ka xisbi ahaan ma idiin qorshaysan tahay in dastuurka gebi ahaanba la bedelo si beelaha cabanayay ay u helaan wixii ay u baahnaayeen ee xaqa ay ugu lahaayeen?
Horta mid baan kuu sheegaya, dastuurku dee qur'aan maaha, waa wax xeer la wada samaystay.
Waay. Waay.
Xeerkuna hadduu iminkaba dastuurka waxyaabo badan oo qalada ku jira, waxaa ka mid ah kordhintan la kordhinayo, guurtida loo geynayo, la geynayo.
Waay.
Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha u baahan in laga kaleer garayo. Dastuurka khaladaad fara badan ayaa ku jira, laakiin waa inu ku soo meel gaadhnay, soo maad garan? Ha dhowto marka la wada hadlo ama xisbi cusub uu talada yimaado, Axmed Siilaanyo wuxuu mar walba ku kaambeyn garan jiray, ya oon xusuustaa, in dastuurka wax laga bedelayo.
Waay.
Maalinta kursigii uu fadhiistayna wuxuu yidhi bahalkani aad buu munaasib iigu yahay, kan waxba ka bedeli mayne halkaa.
Hay. Arma idinkana saasoo kale hay dhacdaa?
Ma dhacayso, ma dhacayso taa halkaas ka
Okay, waa hagaag. Dadweyne badan baa ina daawanaya. Maxaad u ballan qaadaysaa ka xisbi ahaan markaa caawa, adoon dabcan aan ognahay inaad ahayn dee guddoomiye xisbiga iyo laakiin
inaad taa waxaan kaa odhanayaa, anigu maihi guddoomiyihii xisbiga, maihi golaha dhexena kuma jiro, executive-kana kuma jiro, waxaan ahay nin iska taageera.
Waa sax, waa already waan ku cudur daaray. Waa sax. Waay. Laakiin in ay helaan inay helaan beelahan Somaliland degani, beesha dhexe kalima degana, beelaha degan ee wax wada samaystay ee maanta qaarkood ay ku dulman yihiin inay waxooda helaan, maxaa ka xisbi ahaan markaa had kaga dhawaajinaysaa?
Laakiin mid baan Horta mid baan kuu sheegaya. Anigu aniga kugu idhi reer Awdaloo keliya ma dulmana waddanka, beelihii dhexaa dulman, ya beelihii dhexe ma doonayo de inaan afka ku dhufto, laakiin weli beesha ugu weyn, sug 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 sug, waxbaan kuu sheegaya.
Waay. Waay. Tuhunku beeshii wuxuu saarayay, beesha dhuxu saarayay.
Beesha ugu fara badan Somaliland ee degta min Ceere Gaabo ilaa iyo Hawd Guntii ilaa Berbera ilaa Hargeysa bartankeeda, you get my point, ilaa iyo muxuu ahaa Sool, muxuu ahaa Buuhoodle degta, way dulmanta.
Ha. Aha. Waay. Way dulmiyin baad leedahay. Aha. Waa si fiican. Ha. Ha ha. Waay.
Haddana dee dulmigu waxa weeye dulmi lagula qabaa dulmi ma aha, soo maad garan?
Waay. Waa sax. Waa gartay.
Reer Awdal anigu waxaan qabaa xaqooda, codkooda ha ku aargoostaan, soo maad garan?
Ha ha. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaad codkaaga ku ridi karto.
Aha, aha.
Midna waan ka digaya, midna waan ka digaya, midna waan ka digaya.
Haye.
Somaliland waxaan suurto gelayn yaan waktiga la iskaga lumin.
Waay.
Somaliland waa nolosheennii. Somaliland in dagaal dambe iyo dhibaato dambe, micni annaguba waa taa aanu baryootamayno, haddana lugaa haysano, leanna waxaanu diidaynaa in waddankan eg waxay nagu hareeraysan eg meel walba Xamar dhibaatada ka socota waa adiga arkaya. Waxay ka socotaa wadiga lagula dagaalamayo Shabaabkii muxuu ahaa Puntland, soo maad garan?
Marka waxaad leedahay
Maanta Yaman baa inagu soo qaxaysa, soo maad garan? Marka uma baahnin istiqraar xumo, soo maad garan?
waa gartay.
Laakiin waxaynu u baahannahay inagoo dad walaalaa nimankan aynu sida easyga ah ku ridi karayno, waxba yaynaan hub u qaadanin.
Aha. Waa hagaag. Waaye, waad mahadsantahay Maxamed. Aan isku dayo aan khadka telefoonka haddii uu ku jiro xogayaha ganacsiga iyo maalgashiga ee xisbiga mucaaradka sidoo kale ee UCID, Mudane Cabdi Cali Daakir.
Waran.
Cabdi Cali Daakir, mana maqashaa?
Haa,
Haye, ku soo dhow barnaamijka Martida Kalsan oo noogu marti yahay Dr.
waan idin maqlaa.
Maxamed Yaasiin.
Sax.
Waad la socotay barnaamijka soo maha?
Haa.
Haye, maxaad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore
si fiican waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Faysal Faysal iyo Maxamed Yaasiin, wasiirkii hore ee khayraadka badda, dhammaan waan inay salaamay. Weliba home, weliba waxaan aada u salaamayaa shaqaalaha maaragtay Kalsan meel kastay joogaan.
Waan ku salaamay.
Waan la socday barnaamijkiina, waan maqlayay. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Wasiirka sida Uu u hadlayey oo dhan waan arkayey. Wasiirka wax badan oo wanaag ah ayuu og yahay. Waxaan la yaabay markaan arkay Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiin waxaan u malaynayaa waxaanaan ogeyn buu cunay, waayo waa nin maaragtay ayna da'diisu ka muuqan. Runtii aan la kaftamo, waa nin maaragtay 60kii maaragtay waxbaa la jira, haddana waxaad moodaa inuu 35 jiro. Marka Ilaahay maaragtay nimcaha u siyaadiyo. Arrimahan laga hadlayey waan dhegaysanayey. Tan doorashada insha Allah waxaan ku darsanayaa kordhintan la leeyahay waa la kordhinaya. Dabcan arrinta doorashadu waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan waddan qaatay nidaamka dimuqratic systemka, kuna soo caano maalay Somaliland inay ka dhacdo markasta doorashooyinku ay noo dhacaan.
Sax.
Dabcan taa iyada ah waxaad moodaa waa arrin dastuurka haddaan u laabano uu qabo, duniduna maaragtay ay aragto, ay daawanayso in waxaan la soo dhaweeyo si waddanka loogu ilaaliyo mabda aanu qaadanay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana wuxuu ku yimid dariiqa oo doorashuu ku helay. Dabcan shacabka Somalilandna wuu ka ballan qaaday. Dabcan waa looga fadhiyaa xusbiga talaya, anoo weliba usoo jeedinaya mar kasta inay dhacdo 26 June, inay dhacdo doorashadu. Wax dib u dhigi karaana ma jirto, waayo qodobka dastuurka ee 83 ayaa qaba situationada ama dhibaata hadday jirto in loogu kordhin karo mudane Axmed Maxamed.
Mudane Daakir, adoo iga raalliya, maxaa idiin qorshaysan haddii doorashadu waktigeeda ay dhici weydo, adigoo ah xogayaha maalgashiga iyo ganacsiga xisbiga UCID, maxaa idiin qorshaysan?
Sax. Dabcan Dabcan ka xusbi ahaan iyo ka mucaarid ahaan labadaba waxaanu ku kalsoonahay marka hore aan soo dhaweynaya anigu guddida cusub ee maaragtay loo doortay inay arrimahan gacanta geliyaan, waayo way dhaarteen runtii. Anoo arkaba runtii xukuumadda lafteedu inay dhaaratay, laakiin dhaartii aysan fulin. Axmed Maxamuud Siilaanyo wuu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay inuu ummadda ilaalinayo runtii, waddankana uu ilaalinayo. Maanta beel beel la socotaa ma jirto, waddanku wuu duunsan yahay, waanu aragnaa ka mucaarid ahaan, laakiin mar kasta waxaanu leenahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maadaama ay taladii gacanta ku jirto, waxa weeye maaha inuu bushgareeyo annagoo og commissionka saddexda nin ee ugu koreeya, hadday tahay guddoomiyaha commissionka, ku-xigeenka iyo xoghayaha ama afhayeenkaba, saddexdaba xusbiga talada haya ayaa keenay, waanu ognahay. Waxa weeye laakiin waxaanu door bidaynaa mar kasta nabadda waddanku inay tahay muqadis ay tahay, waayo nabadda intay jirto Axmed Siilaanyo waa la bedeli karaa hadday nabadi jirto.
Waa gartay. Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Waxa kale oo ku
Waan ka xumay inaan ku haye.
dabcan dabcan may maqlaysaa? Halow, halow, halow.
Ha, waxaan jeclahay
Wax yar waxaan ku darsan lahaa insha Allah tan kale ee laga hadlayay oo ahayd waddanka dhibaatada ka jirta oo dhan.
haye haye.
Runtii Maxamed Yaasiin waa nin aqoon leh, waa nin xusbiga talada hayo wasiir ka soo ahaa. Runtii wasiiradii ugu fiicnaa waddanka ayuu ka mid ahaa. Isaga ninka la yidhaahdo Gaboose, Maxamed Xaashi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Boobe Yuusuf baa ka mid ahaa. Xukuumaddu markay aragtay ummadda ninkii wax saxayaba, xukuumaddu abaabka ayay ka saaraysaa. Weliba Maxamed Yaasiin oo caawa fadhiya wasiirka iyagii hore, waxa weeye ragga aanu ku tuunsannahay aqoonta ama aanu ku tuunsannahay in shacabka Somaliland hoggaankeeda ay qaban karaan, waayo waad la socotaa xataa dhinacan Soomaaliya wuxuu ka soo ahaa nin diblomaasiya oo siyaasadeed.
Waa hagaag.
Xukuumadda marnaba ma laha wax khayr ah agteeda ma taalo, laakiin waxaan caddaynaynaa ka mucaarid ahaan, waxaan caddaynayaa ka mucaarid ahaan.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Cabdi Cali Daakir, Cabdi Cali Daakir, xogayaha maalgashiga iyo ganacsiga ee UCID, aad ayaan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aan usoo noqdo markaa barnaamijkeenii qaybtiisii dabcan aan eegno ugu xasaasanayd oo dabcan aan aad ugu faraxsanayd nagala qayb qaato barnaamijka, maadaama aan jeclay inaan wax ka taabto arrimaha hadda dadka reer Somaliland ay aadka u hadal hayaan oo ku saabsan in dekedii magaalada Berbera ay dowladdu qorsheynayso ama ay ku jirto inay u gacan geliso oo ay dabcan ay la wareegto shirkado shisheeye, sida shirkadaha aan badan oo Jabuuti oo kaleba Dubay ay gacanta ugu hayso, Muqdisho oo kale ay Turkigu gacanta ugu hayaan, in dowladda Somalilandna ay dabcan hadda ay qorshaheeda ama ay ku jirto ama ay qorsheynayso sidii ay dekeda Berberana ay ugu gacan geli lahayd shirkado shisheeye, iyadu marka ay u arkayso in ay danta dalku ay ku jirto. Bal macluumaad naga sii, maadaama aad ahayd wasiirkii dekedaha iyo khayraadka badda ee hore.
Horta arrinta dekedda, dekedda Somaliland Waxay jirtay muddo badan bay jirtay.
Waay.
Muddadaa badanna dadka ku nool Geeska Afrika, waayo waktigii dowladdii Soomaaliya laysku wada ahaan jiray, Somali Republic, waxay ahayd dekedda ugu weyn, dekedda Berberi, dhulka geyiga Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waxaanay ahayd deked ku wada filan ummadda. Weligeedna waxaa rangarayn jiray oo waday ilaa maalintii la sameeyey waa dad Soomaaliyeed oo jiilba jiil oo uu isu soo dhiibayay.
Ha isku soo dhiibay.
Markii aniga wasiirka layga dhigay dekedaha, runtii maalintii igu horreysaan arkay anoon dee weligeyba dekedba gelin, aad bay iiga yaabisay, because waxa weeye horumarka iyo siday u shaqaynaysay iyo dee shaqaalaha ka shaqeeya. Waxaan u malaynayaa iminka waxaan la yidhahda geelaha ama dadku ay xamaaliga u yaqaanaan, 3000 baa ka shaqeeya dekedda Berbera. 3000.
Waa gartay.
Waa hadda waa geelaha oo keliya, xaggaa geela loogu yeedhaa. Muxuu ahaa markaa iyo dee shaqaalihii kale, hadday kastamadii tahay, hadday wax walba tahay, civil servantskii kale. Marka waa bahal dhowr kun oo qof ay ka shaqeeyaan. Dhowrkaa kunee qof waxa ku daban nool nin walba intaasoo xaasa iyo intaasoo caruura iyo intaasoo ummada. Markaa nearly markaan eego magaalada Berberi, Berberi waa dekedda, dekeduna waa Berbera. Soo maad garan? Waay magaaladaa dhan waxa haya waxa weeye waa dekedii. Dekeduna waxay haysaa shacabka Somaliland oo dhan iyo dee Geeska Afrikaba. Maantana hamigeennu waxa weeye inay dekedii gaadho waddankaa Etoobiyanu jaarka nahay, 80 millionkaasi in ay isticmaalaan dekedii. Soo maad garan? Oo inaguna aynu ka faa'iidaysano.
Marka seed u arkaan idinku ka xisbi haye.
Waan kuusoo because waxaan doonaya inaan basekii marka hore Hordhici aan kuu sameeyo.
Hordhac samayso.
Marka dekeddu horta sidaa ayay inoogu filanta. Shaqaalaha waa la train gareeya, even xitaa qaar baa scholarships loo diraa oo soo barta.
Waa gartay.
Technologyga dekeda taal ee badda lagula socdo waxa weeye adoo xafiiskaaga fadhiya ayaa waxaan daawan jiray markab kasta oo Red Seaga maraya, markabku waxa uu sido, meesha uu ka yimi, destinationkiisa, everything through the internet.
Waa gartay.
So imaad fahmin? Marka horta dekedaasi waa deked Somaliland ahaan inagu filan. In maanta la wareejiyo oo shirkado shisheeye gacanta loo aan mid yarna ku ilaawo maareeyaha dekedda, Cali Xoorxoor.
Xoorxoor.
Cali Xoorxoor anigu waa ninkaan ugu tegey markii aan wasiirka ahaa dekedaha layga dhigay, isagaa maareeye ka ahaa.
Wuu joogay markaa.
Cali Xoorxoor bil buu ila shaqeeyey. Bil dabadeedna madaxweynuhu wuu eriyey. Waan u tegey madaxweynaha, waan u sheegay, waxaan ku yidhi maanta dee ka been sheegi maayo, waxaan ku yidhi Cali Xoorxoor haddaad damacdo inaad erido, ha train gareeyo cid ya markaa cid ha dhowto meeshii Beddesha isagiyo inoo Ha, Cali dee waa ninka ugu muddada dheer ka shaqeeya dekedda, waana ninka ugu khibradda badan.
Ha beddesha. Markaa muddo ka shaqeynay dabcan. Waa senior, ha.
Soo maad garan? Waana nin ku filan dekedda aniga shakhsiyan, oo isagu maanta dee markii nin siyaasiya maaha, waa nin civil servant ah.
Waa sax.
Soo maad garan? Laakiin waxaan leeyahay Calina dekeddaa si fiican buu u yaqaanaa, maamulkeedana wuu ku filan yahay. Nin experiencekiisa u leeyahay ulihina maanta ma jiro.
Ma jiro.
Horta taa halkaa ayaan dhigaya. Dekedda in shirkada lagu wareejiyo horta xaggay ka timi?
Waa gartay.
Waxay ka timi dhowr meelood. Dowladda Itoobiya waxay niman ganacsataa oo asalkooda Sacuudiyiin iyo Yamaniyiin isku xidhana, oo weli Yamaniyiintan rag badan oo la shaqaystay Cali Cabdalla Saalax ay ku jiraan, ayaa dowladda Itoobiya oo ay markii horeba dee Camuudi ninkan la yidhahday Itoobiya joogay uu ka mid yahay Ha, ganacsadii interested buu ku ahaa dekedda Berbera.
Ganacsadaha.
Dabadeedna waxay istuseen in Itoobiya halkan wax looga soo rogo, dabadeedna dee laga faa'iidi karo mashruuc noocaas. Horta kaas wuu yimi, kambani Sacuudigana wuu kusoo xidhmay.
Waa sax.
Kuwait oo iyaduna aad og tahay shiikha Kuwait inuu ku leeyahay Iyaga qudhoodu way interested bay ku ahaayeen.
Way timid. Baahi inay baahin.
Baloore way timi, micnihii dee Dubai World way timi.
Oo Faransiis ah. Dubai.
Intaasiba badidoodu Marka anigu Dubai World ma hubo, laakiin ilaa Baloore.
Way yimaadeen. Waa sax. Marka waa intaad xitaa intaad joogtay miyaa?
Intaan joogay, yes, intaan joogay. Faylkii aan ugu yimi saas u ahaa.
Waay, haye.
Daahir Riyaale intaanu xukunka ka tegin, isagii Cali Xoorxoor Paris bay wada tageen. Baloore way heshiin waayeen.
Waa gartay.
Waa lagu soo kala tegey. Soo maad garan?
Baloore markii aniga wasiirka layga dhigay dowladdu ay timi, markiiba way soo approach gareeyeen.
Waa sax.
Soo maad garan? Anaa ula tegey madaxweynaha oo ku yidhi, "Madaxweyne, wadabaad haddaynu qolooyinkan haddaynu dhiilka la furro." Madaxweynuhu afkiisa wuxuu iga yidhi, "Baloore, qolooyinkii horeba mar hadday isdiideen, wixii hore isdiideen, dee inaga daaha, inaga daayo."
Ha, tan nooguma jirto.
Soo maad garan? Dee anna waan ka daayay.
Waay.
Laakiin Alcamuudi iyo interested bay ahaayeen oo iyagu qudhoodu dee Ethiopia inay igu casuumaan oo dee aanu is aragno oo soo maad garan?
Waa gartay.
Dubai World baa iyaduna mar dambe timi. Laakiin waxa baan sheegaya anigu caawa oon shacabka Somalilandna jecelahay inaan u sheego, ummadda kale ee Soomaaliyeedna ay tahay inay ogaato, dekedani waa deked Somaliland ay leedahay.
Waay. Waay. Waay.
Wadciga Somaliland maanta ku jirtana waxa weeye wadci xasaasiya. Waxaynu nahay dal aan la ictiraafin oon adduunyadii ictiraaf ku haysan.
Ani weli Waay.
Adduunyadana mar haddaanad ictiraaf ku haysan, contractska aad la gasho, heshiisyada aad gashaa, Maya, anigu taa shaqo kuma lihi.
Heshiisyada gashay. Dowladda federaalka hoos tegaya miya? Waay.
Sideedaba heshiisyada aad gashaa, adduunyada inta heshiisya la galaa laysku tuntaa.
Waa gartay. Ha ha, sharciyan maaha marka miyaad ka wadaa? Waay.
Kambaniyada caalamkaad heshiiska la gashaa way ku khiyaameyn karayaan, waxay doonaan bay samayn karayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Dowlad la ictiraafsan yahayna ma nihin.
Maaha. Waay.
Hadhowto haddii ay timaado khilaaf uu yimaado, waa in maxkamada laysla tagaa.
Waay.
Maxkamad Hargeysa ana cid isla iman maysee, contractska waxaa lagu qoraa ama maxkamad Dubaya laysla tegaya ama maxkamad Barisa laysla tegaya.
Ama Paris. Waa gartay.
Adoo Somaliland oo lagu ictiraafsanayna maxkamad Barisa iyo mid Dubayana waxba kama qaadaysid.
Waayahay.
Anigu haddaba taan aaminsanahay waxa weeye, ha la miyiriyo arrintan. Dowladdani dhulkii, daarihii, wixii oo dhan, boob kasta inaad yarakaada intaa aan si fiican ishuga dekadda aan waday, boob kasta ha samayso, waa wax la arki karayo, waa wax.
Waay n ha.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dekeddaa ummadda Somaliland ku nooshahay, reer Berbere oo dhamina ku nooshahay.
Okay, n adoo iga raalli Maxamed, waa kaa dhex gal.
Dekeddaa inaad intaa yar one wordka, one wordka, my one wordka, yaan dekeddaa la taabanin inta aynu ictiraaf ka helin.
Waxaan rabaa walaalo. Hay.
Anigu waanan ka soo horjeedaa ama Dubay.
Okay, sababtaan aan kaaga dhex galayaa waxa weeye, waxaan rabaa bal inaan laba qodob, saddex qodob oo muhiima inaad kaga dhawaajiso sababta aad u diidan tahay dekedda in lagu wareejiyo ganacsadayaashaas ama shirkadaha shisheeyaha.
Yes.
Ko waxaad kaga dhawaajisay maadaama Somaliland weli aanay ictiraaf caalami aanay helin, saan hadalkaaga u fahmay waxaad u dhigaysaa heshiis kastay galaani waa khayru sharci.
Maaha, kumaan odhan waa khayru sharci.
Hay.
Waxaan kugu yidhi heshiis kasta oo ay Somaliland maanta la gasho kambaniyada waaweyn, hadday berrita khilaaf yimaado waa laynagu dul tuman karaya.
Yani
Waxbaan waa laynu khayru sharcigu waa wax goni.
dee waa uun tiin bay. Waaye, waa sax, waa gartay.
Somaliland contracts bay gashaa, adduunyada heshiisyay la gashaa.
Waaye.
Taasi waa heshiisyaduna maaha inaad ictiraaf adduunyada ka haysato.
Waa sax.
Soo maad garan? Wixii ku doonayaa dee way ku imanayaan oo ile maantaba waa tan Somaliland loo imanayo.
Waa gartay, waa gartay.
Laakiin anigu waxaan leeyahay Dubai World hortaan ka bilaabo. Dubai World ma jirto deked ay adduunyada maamusha oon ahayn Dubay iyo Cadan iyo Jabuuti.
Jabuuti.
Dekedii Cadmeed, dekedaha kale oo dhan shares bay ku leeyihin.
Waaye.
Waxaan waan wada akhriyay anigu.
Waa sax.
Shares bay ku leeyihin.
Waaye.
Dekedda Cadmeed eekdaya, dekedda Cadmeed waxay ahayd dekedda labaad ee adduunyada. Dekedda labaad horta, dekedda Cadmeed dee ilaa 90 years ago, ilaa 90 years intaan Dubaydan iyo waxaan iba jirin, dee Cadani waxay ahayd Dubaydii Middle East kay ahaan jirtay mar.
Waaye.
Kowdhe.
Waaye.
Waxaa dhacday Dubay markii ay dhaqaalo badan yeelatay, waxaa dhacday dekedda Cadmeed waxay ahayd marka New York laga reebo, dekedda New York marka laga reebo, waxay ahayd dekedda ugu weyn ee maraakiibta batroolka lagaga shubo.
Waaye.
Waxaa yaalay markay ugu yaraato 60 kareen, kareenadan wax lagu kala waxeeyo. Dubay waxay mar walba ka fikirtaa waa interestkeeda. Horta mid ha la ogaado, Dubay dekedeeda waxa iska leh dowladda Dubay, company ma leh.
Waa gartay.
Weligeedna ma iibin. Midna waan kuu sheegaya, Dubay waxay u iibinaysaa, inaad ii kaadi, arrintaas waa very important.
Walaal Maxamed.
Dubay waxay u doonay u iibsatay Cadan, waxay ahayd competitionkii Cadani kula jirtay Dubay inay horta meesha ka saarto.
Waaye.
Markii ay qabsatay Cadan maxay samaysay? Waxay samaysay kareenadii oo dhan way gurto, Dubay baa la geeyey. Wixii iyagaa maamula meeshii, soo maad garan? Ilaa ay markii Cali Cabdalla Saalax iyo gruubkiina, maadaama southka iyo northkana khilaaf ka yara jiray, Cali Cabdalla Saalaxna wuxuu doonayay inuu north, micnihi dee qoladii southka uu iska yara xanibo. Markiiba lacag buu Dubay ka qaatay, Dubay buu bahashiiba ku wareejiyey. Dekedii maanta Cadani dhulkay taalla.
Dubay horta taasay baabi'isay. Number two, Jabuuti waa dowlad maanta jirta oo dee international La aqoonsan yahay.
La aqoonsan yahay.
Maanta Dubay World markay qabsatay, Dubay iyo Jabuuti maxkamad bay iskula jiraan. Xitaa Dubay iminka waxa maxkamadda la iskula jiraa, Jabuuti markii dambe waxay tiri, war anagu dekad gooniya baanu samaysanayna, dekad gooniya. Toodiina waa la haystaa hadda, ogow. Somaliland dekedaa haddii Dubay lagu wareejiyo.
Marka ad walaaliga raalleeya, Waqtiguna way nagu socdaa. Waxaan jeclahay si dadweynuhuna hay noola socdaan ugana faa'iidaystaan barnaamijkan, inaad ii qodobayso sababta aad ku naqdaysa, ku diideyso. Kow, waxaad tiri in internationally Somaliland ciidama aqoonsana oo heshiis ilaa xad nooca u weyn ma gali karo. Waa kow. Maxaad ku daraysaa marka?
Inta kalena waa aniga ku idhi Dubay waxay doonaysaa un dekedan inay baabi'iso.
Haye. Waa gartay.
Soo maad garan?
Waa gartay.
Dubay lacag ay inagu qarqinayso oo lagu haysanaya ma jirto. Dubay waxay doonaysaa competitionka inay muhiimadeedu waxa weeye Red Seaga dekedaha ku yaalla oo dhan inay qabsato si ay u kontroosho competitionka Dubay lagula jiro. Berberina waa ka mid. Hadalku makuu dhacay? Weli waxay approachka xoogga le soo saareen markii ay maqleen Bolloré ayaa imanaysa. Horta taasi waa taa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Dubay soo inay dekeda albaabada u xidha ma ogiye iyo horta yaan la aaminin.
Waayo, ma kula tahay?
Ganacsatada wadatana waa taa. Waxaa kuu soo hadhay Bolloré. Bollorena West Africa ka shaqaysaa. Soo maad garan? Waxa weeye niman dictator ah bay la shaqaysaa. Shaqaalaha yimaada ku nool Berbera bilaa shaqaa lagu ridaya. Iminka waa arkayseen maanta laydhkii Hargeysa dadkii ka shaqaynayey ee intaasoo sanadood ka soo shaqaynayey, maanta waxaa la siinayey gunooyinkii yaryaraa, dabadeedna waxa lahaa iska taga.
Hagaag, Aan kaa dhex galay, dowladdu hadda taagan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo miyaana u muuqan marka khatartan adiga ku muuqata isaga miyaana u muuqan marka?
Berritana Dubay.
Ilaa imika waa ka sheekadu way socotaa, wax qarsoon maaha in gorgortan ba hadda socda. Shirkadda Faransiiska miyaa lagu wareejin doonaa mise wax lagu wareejin doonaa Dubay waa lagu wareejin doonaa mise kuwo kale oo hadda aan loogeyn baaba miiska saaran? Iyagu laakiin dowladdu iyo dadka markaad u fiirsato dhex gasho, faa'iidooyin badan bay tirinayaan oo ahay dadka reer Somaliland ay ka faa'iidi doonaan, oo ay ka mid tahay in marsada horta la ballaariyo, maraakiib waaweyn ay kusoo xiran doonaan, Suuqaq waaweyn oo free port laga samayn doono, cashuur dhimis iyo dhaqaalo badan oo kasoo gali doono, intaasoo kumaan kuna qof ay u shaqo tegi doonaan.
Waxa waxba kama jiraan. Waxa waxba kama jiraan.
Waxaasoo dhan markaad eegto, waxaad leedahay caqabad bay ku noqon doontaa mustaqbalka fog.
Inaad caqabad bay ku noqonaysaa. Ethiopia waay ay uga soo carartay Jabuuti ay u doonaysaa Berbera?
Waa gartay.
Because Dubai World markay qabsatay waxay sicirkiiba cirka ku gaadhsiisay. Ethiopia meelay qabataa bay weyday. Dabadeedna waxay tagtay Port Sudan iyo iminkay doonayaan March inay bilaabaan. Soo maad garan? Anigu markaa waxaan aaminsanahay Bolloré Bollorena waabay kasii liidaataaba. Dadkeenaasi wuu ku nool yahay dekedda, shaqaalaa inooga shaqeeya, caruuraa lagu koriyaa, waa waddankeennii, laynama ictiraafin. Maalinta aynu ictiraaf helno dekedda hawsheeda hala galo, laakiin inta ka horeysa anigu waxaan leeyahay shacabka reer Berberina 100% waa inay ka hor yimaadaan, aanay marnaba ogolaanin in dekeddaa la wareejiyo.
Hagaag, Waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeysa ku saabsan arrintaa iyo xagga dekedaha inaan kaa weydiiyo. Haddayba dhacdo, wax kasta filo, haddayba dhacdo in markaa lagu wareejiyo ama tan Dubay ama tan Faransiiska, dabcan waa la dee heshiisyo waaweyn oo caalamiya dhici doona. Dubay oo kale haddaan soo qaadano, dhaqaalaha markaa ay bixinayaan, ama hordhac ha noqdo ama ka joogto ha noqdo, maadaamaad soo ahayd wasiirkii dekedaha iyo khayraadka badda, ma is leedahay way kafayn doonaan baahida hadda dekadu hay kafaysaay? Mustaqbalka haddii dekeda la wareejiyo way kafayn doontaa, ma leedahay?
Inaadeer, waxbaan kuu sheegaya. Aan doonayaa shacabka Somaliland inaanu sheego waxa keliya ee laga faa'iidayaa baan meeshaa kuu sheegaya. Nimankaa kontraaga saxiixaya ee wasiirada ah iyo ragga ku xidhan ee madaxtooyada ku xidhan iyo nimanka ganacsatada ah ayuunbaa ka faa'iidaya shacabka, oo nimankaasaana doonaya lacag horudhaco weyn inay qaataan oo dhowr milyana, soo maad garan? Oo madaxtooyada ugu horeyso, soo maad garan? Nimankanna waxay arkeen Oo ta heshiiska lagu saxiixaya.
Oo ta heshiiska lagu saxeexaya.
Nimankani markaa wareejin Somaliland nimankani danka ma leh, soo maad garan? War wax walba wadanka gudihiisa ah ha qaataan, laakiin inaadeer dekadii risiqu inoo soo marayay in ay inaga bixiyaan. Ya waxaanan kuu sheegaya, niman ganacsata ah ayaa waxaan wada, madaxweynahana waa la khiyaamaynayaa, been baa loogu sheegayaa, waxbaa lagu tusayaa. Anigu markaa waxaan aaminsanahay in shacabka Somaliland meel kastay joogaan, hadday bari joogaan iyo hal galbeed joogaan iyo hadday meel walba joogaan, Inay ka mudaharaadaan oy ka kacaan oon marnaba la ogolaan dekedeenna ilaa aynu ictiraaf ka helayno, inaynu dowladna ku wareejino, cidna ku wareejino. Kambaniga inoo imanaya inagunbu inaga faa'iidaya. Waxaynu inagu qabsan karno oo shaqaalaheenna qabsan karaan oo dhallinyaradeenni aynu train garayna ay qabsan karayaan. Dekedeenna maanta deked inooga wanaagsani ma jirto, soo maad garan? Marka anigu ma aaminsani in dekedaa gacanteenna ay ka baxdo, in dekedaa lagu Ethiopia, walaal, one minute.
Marka Haddaynu eegno wadamo badan oo aad baad ka dhawaajiso caalamka jiro, dee dekeduhu ay tan Jabuuti ay ka mid tahay, West Africa wadamo badan baa iyadna hay dekedahooda saasoo kale u wareejiyey. Qayla kama soo yeedhin. Marka adinka waxaan idin muuqdaa maxay tahay?
I'll tell you one thing. Anigu waan darsay Bolloré.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Bolloré West Africa iyada haysata. West Africa dadku inagu iyo West African kuna isku dhaqan ma nihin.
Waay.
War dadkaasi addoonsigii jiray baa lagu hayaa, waan kuu sheegaya.
Waa gar.
Nimankan Faransiiskuna ma naxaan. Waxaa iman doonta inay dowladdu berrito u adeegsan doonto niman Faransiis oo calooshiisa u shaqaystayaal. Anigoo kaloo mucaarida haddii berrito aan ka hor iman lahaa, waa lay khaarajin lahaa, Hargeysaa laygu dhex dili lahaa. Marka waxa weeye, yaan ajnabi laynoo soo dhaweynin dekedeenna. Waxa weeye, waxaa la doonayaa in lacag laga qaato. Dowladdani ta kale way dhacaysaa iminka, waxa u hadhay dhowr bilood, contract ay saxiixi kartaaba ma jirto. Contract legally waxbaan kuu sheegaya.
Weli laakiin mandate-kii awooddii way haysataa. Ha, way haysataa.
Riyaale markuu joogay powerka, 4 months markii uu ka harsan doorashadu, waa laga joojiyey saxiixyadii oo dhan. Ya 4 bilood lacagtii dekedda lama taaban, iyadoo isku soo dhacaysa ayaan anigu ugu tegey.
Waa gar. Sax.
Ma fahmaysaa? Dowladdanna saxiixeedu maanta ma shaqaynayo, lamana ogola, shacabka Somalilandna ma ogola. Aniguna imika waxaan leeyahay waa inaynu hogaaminaa kacdoon ka soo horjeeda dekeddaa. Dekeddaa waa nolosheennii, waa ummadeennii, ubadkeennii baa ku nool, Berbera ku nool, Saaxil baa ku nool, Somaliland oo dhan baa ku nool. Ma ogolin, mana ogolin.
Waa hagaag. Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Dr. Maxamed Yaasiin Xasan oo wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland oo barnaamijka Martida Kalsan isagu marti caawa noogu ahaa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey idinlana socodsiiyey anigu waa Faysal Meecad. Dhanka kaamarada waa Cadaawe. Waxaa nagala qayb qaatay oon u mahad celinaya xogayaha maalgashiga iyo ganacsiga ee UCID, mudane Daakir oo isagoo khadka telefoonka ka qayb qaatay, iyo Xasan Duraan oo dabcan isaguna farsamada isku soo dubiriday. Dhammaantaya intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.